Maalmihii ugu dambeeyey waxaa gudaha Somaliland si weyn looga hadalhayey imaanshiyaha xildhibaan Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, horena u soo maray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, kaasi oo imaanshiyihiisu la xidhiidho aabbihii Cumar Carte Qaalib oo ku xanuunsanaya mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee Somaliland ayaa ka hadlay imaanshiyaha Maxamed Cumar Carte Qaalib, isagoo kasoo horjeestay in magaalada Hargeysa yimaado xildhibaankaasi. Maxamed Faarax Cabdi oo ah xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani ayaa sheegay.
Waxaanu sharciga u dhiganay inuu ina kala hago, dalkeennana jiritaankiisa aan ku ilaalino. Waxaa hore u dhacday runtii rag badan oo ka tirsan una dhashay Somaliland in waalidkood ku geeriyoodeen dalka gudihiisa iyagoo dibadda jooga, isla markaana aaminsan mowqifka Maxamed maanta aaminsan oo kale. Waxaa ka mid ahaa ilma Ismaaciil Samatar, hooyadood waxaa ku dhimatay magaalada Gabiley. Waxay aaminsanaayeen mowqifka Soomaali weyn, sharcigaan u ogolay inay yimaadaan, ma imanin, aaskii hooyadood ma imanin. Cabdilaahi Oomaar ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdilaahi Oomaar isna oo isna ka tirsan mas-uuliyiinta Soomaali weyn oo uu aabihii ahaa muu imanin. Sababta uu ima waayeen waxay sharcigaan u ogolayn. Waxaa kaloo dhacday guddoomiyaha bankiga jooga, waxaa hooyadu ku geeriyootay magaalada Burco, muu imanin. Waxa dhacda oo aan aragnaa oo soo noqnoqota inan yar ama inan yar oo calanka xidha, calan buluuga xidha ama maro buluuga xidha oo lagu xidho, lagu maxkamadeeyo. Maxamed Cumar Carte waa muwaadin. Haddii wuxuu ku iman karaa hal shardi haddii uu fuliyo: inuu marka hore ka tanaasulo oo uu iska casilo xilka xildhibaannimo uu dalka ka hayo, mar labaadkana uu ka tanaasulo uu caddeeyo mowqifkiisa Soomaali weyn inuu ka noqday, mar saddexaadkana uu soo weydiisto cafis qaran oo ummaddan inuu soo weydiisto. Saddexdaas shay ba horta ku iman kara. Hadduu saddexdaas sameeyo wuu imanaya, way u bannaan tahay. Haddii aanu samaynin ma iman karo, suurtagalna ma aha. Dalkana sharcigiisa cid gacanta intay ku qaadato cid ay isku reer yihiin ama ehel yihiin ugu fulin mayso. Waxa aanu soo jeedinaynaa, dalkeennu qawaaniinta ayaynu wax ku nahay, sharciga aanu dhiganayba wax ku nahay, kaasaa ina kala hagaya. Jiritaanka dalkeennu wuxuu ku jiraa sharcigaasoo la ilaaliyo.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.